Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam asxaabteeda qaaliga ah. Sababta aan sharciga ku ilaalinayna marka aad tahay qof muqafal ama dhawaane ah maxay tahay? Markaad qof wax siinaysid oo deyn aad siinaysid, waa inaad kala qorataan, wax walba rasmi ha ahaadaan, waayo sharciga wuxuu yaqaanaa wax cad oo keliya ayuu yaqaanaa. Hebeleya wax siisay, hebelowa wax siisay, wax caddeyn ma haysid. Adoo dhahaa hebelow qaraabadeeda waay, adoo dhahaa hebelow hebeley dariskeyga waay, adoo si uun u fiirinayo, beri ka maalin markuu qofkii kugu inkiro, wax caddeyn ma haysid, sax, xaqaaga ma dhumaayo. Ilaahay subxaana watacaala waxawaaye xaqdaduu qofkii cuno wuu kasoo baxaya ka hor intaan la gaarin maalinta xisaabta ayuu kasoo baxaya hubaal, waayo qofka madluumka ee ducadiisa mustajaab waay. Ilaahay subxaana watacaala markuu gacmaha kor u taago, xijaab ma saarna, isla markiiba waa laga ajiibaya haddaad xaq islaameed aad cuntid. Laakiin dhoohane markaad noqotid, sharciga xataa sababta uusan ku ilaalinayn waxaaba caddeyn ma haysatid. Sharciga ma ku ilaalinaya, wax caddeyn ma haysatid. Adigan dadkii waa aamintay sida adigoo kaleenta. Haddaad adiga aamin aad tahay oo qof amiin aad tahay oo qof xoolaha islaamka aad cunaynin aad tahay oo qof daacad aad tahay, dadka oo dhan daacad maaha. Risaalada ay ku gudbinayaan waxaa dadka markay wax kuga inkirayaan, markaad deynta aad siisid, markaad wax aad ka damiinatid oo kaleenta oo wixii adiga dushaada ay noqonayaan. Risaaladaasiyt waxaa waa inaad fahamtid dadka oo dhan inaanay ahayn adiga oo kaleenta, inaad sharciga ay tahay aada ilaalisid. Xataa dadku hadday dhibsadaan, markaad deen kala qaadanaysiin waa inaad markhaati samaysid, waa inaad caddeyn aad suubisid. Aniga shaqadeeda maa nafteeda ilaalinaya, waa inaad tiraahid. Waayo hadda markaad soo istaagtid meel cidla ah oo adiga maxkamadda lagu saaro, wax aadan cunin, wax aadan qaadanin, qof aad damiinatay darteedii noloshaada ay u baaba'do, ma mudnayd soo ma? Adisaa aaminsan tahay, laakiin waa mudan tahay inaad martid, waayo waxaad u mudan tahay ciqaabtaas. Waxay ku baraysaa cashir, waxay kuu furaysaa indhaha. Mar kale waxbaan ku celinaysid, mar kale intay qof kuu seexseexdo oo adiga kaa lacag badan, qof maxay ahaydtay bartay inuu cuno xaqa naaska oo xoolaha islaameed cuno, intuu kuu seexseexday ma aaminaysid, ma umalaynaysid qof daacad ah. Dadkao dhan waxaa imaanaya inaad ka qaadatid digtoonow, xataa kii daacad, xataa kii wanaagsan, xataa kii kuu dhow aad tiraahid markuu ku dhaho idamiino, okay, sharcigana geey, waxaan kala qornaynaa ani adiga waxaasi. Hadduu ku dhaho waa kala qornaynaa ani adiga wax walba. Marka sharciga ma ku ilaalinayo haddii aad tahay muqafal, caddeyn ma hayso ma. Marka sharciga inaad adiga naftaada adiga ilaali intaanu sharciga gaarin, asaga aanu ku ilaalin xataa naftaada adiga ayaa xaqeeda leh inaad ilaalisid. Marka ilaali qofka aad wax siinaysid, qofku doon ha ahaado, wax cad ku kala baxa adduunka. Adduunkii ma ahan, dadka dadkii ma aha, wax la aaminayo haba yaraatee ma lahan.